Waa kana caanihii qumbaha iga dalbanayseen oo qumbaha qalalna ka sameynay insha Allah. Sidaa u sameynay muuqaalka ku daawo. Sidoo kalena quraacdan qumbihii naga haray aan ku sameysanay. Insha Allah videoga dhameyso, haddaa ka heshay muuqaalka like saar. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan rajeynaa. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar, videogan asxaabtaada usii share garee. Aad iyo aad aa mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, kommentiyadiina quruxda badan la ducooyinka dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Dalabkan aad iyo aad oo iigu batay maantana insha Allah waa idiin soo gudbinaya. Saa ujeedaan, meeshaan koob qumbaha qalalana igu jiraa. Wuxuu ku fiican yahay qumbaha qoyan. Dadka Afrika iyo Soomaaliya jooga way heli karaan, laakiinse qurbaha badanaa ma laga helo. Haddii la helayana waa dhifi qaliilan, ma lama helo. Inta nus liitar biyo aha iigu jira, igu cabiran, caagaasaa ku shubanayaa. Qiyaastii idinka dhumin, waa nus liitar biyo ama 2 bakeeriyo biyo ah iyo bakeeri qumba ah waaye. Marka ugu horeyso stepkaana mareynaa ama jidkaana mareynaa, inta kalena gadaalaa ka sameysanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan, waa isku shubnay. Marka waa isku walaaqeynaa. Hadda markii uu qumbaha qalalan yahay, qumbaha kor wuu soo jiraa, hoos ma jiro. Firinjeerkaaga iska gelineynaa, subaxii insha Allah usoo noqoneynaa. Haddii aadan subaxii awoodin, ilaa iyo 8 saacadood waa inuu kuu qasnaadaa si markaas qumbihii uu u jilco. Waa kana, saa ujeedin, qumbihii oo dhan hoos soo fariistay, biyihii aa kasoo koreeyo. Waxaasna waa saliid saliid yar uu leeyahay waaye qumbaha. Intana waxaa igu jira nus liitar kaloo biyo ama 2 bakeeri oo biyo ahaa soo qaadanaysaa. Waxaa soo diyaarsanay makiinada wax lagu shiido ama blenderka ama qalaatada, saa u taqaaniin. Marka waa kana, haddana nus liitarkii biyaha waxaa ku daray meeshii aan ku qasay markii hore qumbaha. Qumbaha maadaama hoos uu fadhiyo, waa kana, waa isku daray. Kadibna blenderka xireynaa. Ilaa iyo 1 daqiiqo waa inaa shiidaa. Daqiiqada qabso, 1 daqiiqo waa inay shiidnaataa oo si fiican dheecaankii oga soo baxaa qumbaha, maadaama anaga aan rabno waxa gudaha uga jiro oo aan ka sameysan rabno caanaha. Marka daqiiqad kadibna waa iska daminaynaa blenderka. Waa kana, waa soo miireynaa. Saa ujeedaan, saasoo noqday, maasha Allah. Marka kaamirada hee iska dulqaata, ma fahanteen asxaabe? Waa kana, haddana waa miireynaa. Caano miirkaas saasuu u yaalaa, wuu jilcay. Waxaa umaleysaa qumbo fresh ah oo hadda la hoola umaleynaysaa, laakiinse qumbaha waa midka qalalan waaye. Marka insha Allah sidaana u sameysan kartiin. Waa kaas, saa ujeediin hoos caanaha qumbaha waa ogtiin, caano khafiif waaye. Caanaha boorashka, sooyaha, kulli khafiif waaye. Marka kana waa sidii oo kale. Waa kana qashinkii aa ka bixinay ama qumbihii aa ka saarnay caanaha, geesaa u dhiganaynaa. Korkan wax ka saarsaaran waa saliid yar oo subag ah, waa ka bixinaynaa taas, geesaa ku ridinaynaa. Insha Allah haddii aad rabtid waa sii dhalaalsan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa saliid, kadibna meelaa ku shuban kartaa. Ani laakiinse hadda maba ugu talagelin maho inaa maxay too kala saarsaaro, laakiinse korka koro aan ka qaad qaadaa. Marka firinjeerkaa gashanaysaa ilaa iyo 5 maalmood ilaa iyo 7 maalmood firinjeerkuu kugu jiri karaa. 7 maalmooda ugu badan, kadib caanaha wuu kaa halaaba, ma fahanteen? Waa kaasa, khafiif waaye caanaha. Marka lagu dhahaayo fat ma laho, saasay khafiif u yihiin, sida caanaha hooyada markii ay cunuga ay nuujinayso kale ay u yaalaan oo kale waaye, waa khafiif waaye. Marka insha Allah gurigeena ku samaysan kartiin. Waa kaasahay asxaabe, saas uu eg yahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan muuqaalkana. Like saara, videogana asxaabteena usii share gareeya. Waxaa laga yaabaa walaalooyin fara badan oo aana heli karin caanooyinka low fatka inay ka faa'iidaystaan. Kanna waa serum waaye, wax yar aa uga shubanaya. Waa iska dhaaf kartaa haddii aad rabtid, muhiim ma ahan, laakiinse dhanag yar uu kuu siinaa, ma fahanteen? Inkastoo xitaa la-aantiisaba uu maasha Allah macaan yahay. Saasuuna u yaala ugu dambeystii quruxda badan leh. Insha Allah ka faa'iidaysta, usii share gareeya walaalihiina. Marka haddana waxaa u gudbaynaa sidaa quraacda uga samaysan lahayn qasharkii. Waa kana walaalayga qaaliga, alaabtaana soo wada baxsanaysa ujeedaan, xabad xabadaana idin tusaaya. Waa quraac yaro aad iyo aad u macaan badan. Marka aniga hadda ma badsanayay. Wax allaala aa samaysa rabtid waa ku darsan kartaa qumbahaas. Haddaa rabtid mishaari, haddaa rabtid keek, haddaa rabtid xitaa keek ilmaha haddaa u sameynayso kale ama muufo, waxyaabahaas oo dhan waa ku darsan kartaa. Bakeeri boorash ah, xabad moos ah. Kanna waa yogurt, waa yogurtkan waa ujeediin, waa eber waaye, 0.1 waaye, pure waaye, waa yogurt waaye, saa ujeediin.
Noocaana maanta isticmaalayaa, Kauflandka kasoo gatay, qofkii rabo Jarmalka jooga ama Deutschland. Kanna waa caanaheeni aan sameysanay iyo qumbaheenii iyo maxay ahayto laba xabo ukuna. Xaggana waxaa noo yaalo caagaas, waxaa rabaa inaa ku wada shiito. Waxaanoo dhan aan isku shiidayaa. Bakeeriga boorashka kusoo shubisaa ujeedaan. Haddana waxaa ku darsanaynaa xabadeenii mooska ah, dhowr gabala usoo kala jijibinaynaa. Waa ka helaysin oo quraac yaroo aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad noo caraf badan waaye. Caanaha mishaarida waa ku sameysan kartaa, smoothiega ama mishaari haddii aa ku shiidanayso fruitska oo kale waa ku darsan kartaa. Aad iyo aad ay u caraf badan yihiin, ayna u macaan badan yihiin. Labada xabo ukunta eeda haddana kusoo shubay. Kana aan kusoo cabirnaa nus bakeeriga uu ka yaryahay, kan nus bakeeriga uu ka yaryahay. Qiyaastii waa 4 qaando qaandada cuntada ah umaleynaa in ay tahay, ama saddexda qaando oo qaandada cuntada ah. Waa kusoo shubtay ani hadda intaas qiyaas ka qaatay. Kanna waa qorfo shiidan. Qorfaha aad iyo aad u fiican yahay markii ahaan lahayd iscaateynta, carafta, taste yaroo macaan badan iyo caraf yaroo maasha Allah uu ku siinayaa. Yogurtkana waa kana saa ujeediin, xoogaa kusoo shubtay. Ani hadda waa iska qiyaasanayaa. Waxaa idin tusayaa in aadan iska daadin karin qumbaha markaas aan kala baxnay caanaha. Xitaa waxaa ka dhigan kartaa scrub ka dhigan kartaa oo korka ah, ha iska daadinina. Marka waa kaasa insha Allah. Qofkii raban inuu macmacaan ka sameysto, sokor yar iyo maxay ahayto butter yar inuu ku darsado oo maxay ahayto isku shiili karaa. Qofkii rabana timir uu ku shiidi karaa. Maasha Allah, wax uu diidaya male, waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. Hadda waa kana isku soo shiidaa. Birta noocaana haddaan isticmaalaya, saa ujeediin. Birtaabadana soo saartay, waa soo dhaqay. Marka xoogaa yar buttera maxay ahayto ku tirtiraa, ma marinayo mar walba, hadda ku tirtiraya, mar dambena ma ku shubaayay. Waa kana alaabtii aa soo shiidanayna. Marka insha Allah birtana ujeediin way kulaatay. Nooca rabtida aad ka dhigan kartaa, daarta waaweyn, haddaa rabtid yaryariis, qiyaaska adaa markaas ay kugu xiran tahay. Markaas soo dudubnayn asxaabey, sidaan quruxda badan loo kusoo baxay. Caleentaana sidoo kale waxay ka kooban tahay sanjabiil iyo qorfe iyo maxay ahayto kurkum ama maxay ahayto huruud uu ka kooban yahay. Kana serum waay. Serumkan sokor ma laho, wuu fiican yahay, ma fahanteen? Malabka wuu ka khafiifsan yahay, wuuna ka sokor la-yahay. Hadda ka hor waa idin tusay qaybtiisa dambe, wax sokora ma laho. Qaybta malabka waa ku bedelan kartiin serumkaas. Maasha Allah, serum yar hadda korka uga soo darsane. Quraxdeenii sidaas quruxda badan leh kusoo baxday. Ani hadda miisaan ma dhimaayo, ma fahanteen? Miisaankeyga meeshiisaa ku xakameynayaa mar walbo. Marka insha Allah muuqaalka haddaa ka hesheen, asxaabtiina usii share gareeya. Haddaa nagu cusubtaana soo dhawo, subscribe noo saar, videogana like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan videogan mid lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat.